Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaan waa salaamay bahda ku xiran Daaris Academy. Ciwaankan waxaan ku qaadanaynaa cashirkeenii labaad waaye oo Microsoft Access-ka ku baranayay. Intaan programka database si loo dhisa aan baranin, waxaan baran doonaa basic-ga nidaamka oo loogu qaato Access-ka. Halkan waxaa ku arki doonaa waxa loo yaqaano creating table by using design view, data sheet view iyo design view. Wax la lahaa jiro table hore usoo sharaxo, waa xogta meesha laga raadiyo mise meesha xogta lagu report gareeyo, lagu qoro oo entering data. Marka la sameynayo data la enter gareynayo, xogta meesha loo isticmaalo waxaa loo yaqaanaa table. Tableka marka laba qaabo loo abuuraa, ama data sheet view ahana ama design view. Marka aan isla aragno table marka la abuurayo nidaamka loo abuuro. Table dhowr nooca loo abuuraa, ilaa saddex nooc, afar nooca loo abuuro, laakiin tableka waa jirta. Waxaa dhigi kartaa start markaa taagto, waxaa qori kartaa Access. Access markaa qortid, okay iska dheh. Okay markaan aano u fiirso database-ka haddaa sameynay, halkaan recently inuu yaalaa, halkaana click siina. Okay, markaa click siiyo, wax kale ma rabo, wax database ii samaysan ma laha oo ii abuuro ma laha, laakiin waxaa ii diyaarsan programka Microsoft Access. Database inaad sameeyo hadaa rabo, waxaa muhiim ah kuwaan non active ma. Sababta active u ah waxa waaye wax hadda laga isticmaalo muhiim ma jiro markastoo. Marka waxaa muhiim ah Wordka, maadaama uu muhiim u yahay homeka, Excelka uu muhiim u yahay homeka, PowerPoint uu yahay homeka, laakiin aniga waxaa muhiim u yahay marka Access joogo create muhiim. Create tab markaa joogo, components ku kooban yahay, groupyo ku kooban yahay. Groupkood waxaa loo yaqaanaa template group, groupka labaad waxaa loo yaqaanaa tables group, groupka saddexaad waxaa loo yaqaanaa queries group, groupka afraad waxaa loo yaqaanaa forms, groupka afraadna waxaa loo yaqaanaa reports loo yaqaanaa. Afan forms three waaye, fourna waxa waaye reports. Waa labada macros ama macro and codeka, waa code in la qoro. Waa arkaynaa nidaamka u shaqeeya, laakiin buugga ma dhigayo. Marka waxaa u fiirsanaynaa keli sidaa tableka abuur leh. Marka tableka waa meesha xogta ama back endiga xogta lagu qoro, xogta qofka laga soo akhrista waxaa loo yaqaanaa table. Tableka marka create tab markaa joogtid, groupka waxaa loo yaqaanaa tables group. Halkan aa joogo table caadi ii yaal, halkan table design, inta SharePoint of list ii yaalo. Markasta waxaa muhiim ah inaad dooratid kan. Haddaad doorto, wuxuu ku programka u sameynaysid su'aalo inuu kuu keena macquul, laakiin haddaad design view aad ka bilaawdid, design view markaa click kusiisid, shaashadda qaabkan isku bedeshay, qaabkan oo ah field name iyo qaabkan oo ah data type. Field name waxaa laga wadaa fieldigan wuxuu ku qormi lahaa. Tusaale ahaan meeshaan magac name waaye, name field name noqonaa, laakiin data type wuxuu noqon doonaa meesha Cali mise Xuseen lagu qoraayo. Marka objective koowaad waxaa ah name ama fieldiga ah, objective labaad waxaa ah data type. Macnaha marka wax aad abuurtid mise wax aad samaysid program mise qolo program sameynaysa aad ku biirtid, waxaa lagu weydiinaa magacaaga. Sababta lagu weydiinayo waxa waaye inaad programka diyaar u tahay in kale. Marka hadda intaan waxaa ka ogaanaynaa marka field name waxa loo yaqaan. Field name waxa waaye magacyada xagga shishe dhanka soo muuqana, waxaa loo yaqaanaa field name. Waxaa kaloo jira data type. Tusaale ahaan halkan haddaa dhaho customer ID qoray, customer ID qoray, customer ID markaa qorataa waa dhahaa data. Marka ID muxuu qaataa? ID ma name aa lagu qoraa mise text Cali Xuseen maa lagu qoraa mise nidaam kale loo sameeyaa? ID marka la joogo waa text maahe, waa number. Numberka laba usii kala qaadanaynaa oo ID qofka ID-ga sheeg marka loo numberkiisa sheegaa oo numberka ID ku qoran. Haddii telefoon uu watana Telefoonkaaga noocee waa ma lahayo, waxaa la dhihi doonaa number ku jiro telefoonkaaga sheeg. Halkan marka haddaa furo, waxaan dhan waxaa loo yaqaanaa data types loo yaqaanaa oo halaala u baran doonaa. Laakiin data type marka ID la taagan yahay, intaan option waxaa siin doonaa waxaa loo yaqaanaa number. Number markaas iyo halkaan imaanaa oo isla qaybtan markaa joogo, qaybtan kale description waayo, wax hadda oo macno noo soo kordhinaysa malaha. Tab tab waa dhahay. Halkan waxaa qor doonaa customer name. Customer name tab waa dhahay. Customer name-ka magaca Cabdi Cali Xuseen oo qormi karo, short text sidan. Okay, halkan waxaa qori doonaa phoneka, telephone number customerka inta qori doona. Phone qora, tab waa dhahaa. Phone markaa dhaha, number siin data type siin doona. Halkan hadaa furo, data type badana ku jiro. Waxa waaye data type ka rabto doona, maadaama telefoonka oo number ka kooban yahay, waa inaa number data type doortaa. Halkan markaa joogo, waxaa qori doonaa address. Addresska waxa waaye qofka meesha uu degan yahay. Marka tusaale ahaan addresska adduunka waxaa la isticmaalaa wax loo yaqaano number, laakiin addresskan Soomaaliya waxaa la isticmaalaa qofka waa dhahaa xaafad hebel aa deganahay, meel hebel aa deganahay. Addresska marka anaga maadaama aan joogno Soomaaliya, waxaa ka dhigananaa short text ka dhiganaa. Saa u dhahna MBC aa deganahay, Holwadaagaa deganahay, Kaxda deganahay, Kaarana deganahay, saa u dhahna. Inta markaa joogo job aa qoran. Job markaa qortaa waa dhahaa halkan short text sii. Intana kee marka job marka qofka salary oo qaadana sax. Halkan waxaa qoraa salary. Salary sababta lagu qoraayo waxaa rabaa qofka inuu fahmo marka salary la taagan yahay maxaa muhiim ah. Salary marka la taagan yahay waxaa muhiim ah inaan naqaano amount wax loo yaqaano ama lacag wax loo yaqaano inaan naqaano currency inaad dooratid. Halkan marka currency ka dhiganayna marka godka marka qofka oo salarygiisa loo geliyo si automatic qofkan qofka inuu noo soo saarana $10. Marka kuwa nidaamka kale loo bedelo arkayna. Currency marka waxa waaye calaamada US dollarka waa ugu caansan waa. Marka inta markaa joogo date qoran. Date markaa qoro, tab dhahaa. Tab intaan dhihin, database wuxuu isku daya inuu halka marka the name unsupplied oo ku dhahay disreferred word ma aha. Marka programkan wax oo hadda codsi oo haysta maaha oo ku dhahay. Halkaana click ku siinaa. Click markaa ku siiyo, halkaana furaa, date and time ka dhex fiirinaa fursa, date and time ka doornaa. Nidaamka marka hadda waxaa loo yaqaanaa design view. Hadda qaabka xogta noqonaysa ma ujeedo, ma arki karno. Laakiin halkan markaa joogo wax kama sameynayo. Halkan primary key ku dhufanaa. Hadda furuu leeyahay magacan Usaama. Hadduu meesha kusoo muuqdo Usaama numberkiisa waxaas waa hadduu kusoo muuqdo, automatic xogta ma isbedeli doonto, numberka bisa soo muuqana. Marka nidaamkan waxaa loo yaqaanaa design view loo yaqaanaa that is view beriya. Cashirkan cashirka wada arki doonaa that is view. Marka hadda waxaa keliya aa sameynay fieldiya abuurnay, data type siinay. Data type waxaa ku sheegnay wax walba oo program fieldigaas ku qormi doona waxaa loo yaqaanaa data type. Marka intaan marka hadda Control S aa dhahaa. Marka Control S markaa dhaho, tableka magaca u baxso dhaha. Tusaale waxaa dhihi karaa employee aa dhihi karaa, employee shaqaale u baxsaday. Dan waxaa dhahaa okay. Hadda dhankan midigta soo fiiriyo oo falaartaan ku dhufto, marka qaar tableka inaa weysa macquul ah. Marka halkan markaa joogo, falaartaan ku dhufano. Falaartaan markaa ku dhufto, tableka dhan wuu iisoo baxaa tablekan. Laakiin halkan markaa joogo weli design aa joogaa, inaa wax ka bedel hadaa wax kama sameynayo. Halkaana furaa, design view aa joogaa, datasheet view inaa usoo wareegtaa rabaa. Halkaana click siinaa. Xogta macluumaadka hadda waa qor karaa oo easy waaye. Xogta waa kuu diyaarsan tahay, kumanaan kun oo products mise oo badeecooyin qor kartaa. Marka sida Excelka camal waa hadda. Laakiin waxaa noo diyaarsan table one aa noo diyaarsan. Tablada kale sidii loo diyaariyo waa fahmaynaa, laakiin table marka la diyaarinayo nidaamkan loo diyaariyaa. Haddii aa u baahatid salarygaas ama qofkaas oo tusaale u baahdo lacag ka badan $1, sidee loogu jaraa? Marka waa arkaynaa nidaamka loogu jaro, ilaa income u haysa, expense anaa xisaabina wixii baxo. Marka sida income expense loogu xisaabiyo programkan ku fahmi doonaa. Wax kaloo ku fahmi doonaa sida programkan loogu diyaariyo ardayda imtixaamaadkooda. Wax kaloo ku fahmi doonaa sida programkan markaad dhimiso. Waxaa rajeyn doonaa system walba ama program walba qaabku uu samaysan yahay inuu kaa dhaadhacsan yahay. Marka qaybtan hadda aa qaadanay, hadda wax macluumaad ah kuma jiro. Faham cashirkan, cashirka wuxuu macluumaad gelin doonaa foomkan nidaamka u shaqeeyno waxaa ka bedeli doonaa. Marka intaa inaa wada fahantiin rajeynaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.